Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan uga hadlo Sharma Boy. Saa ogsoon tihiin, labadii maalmood ugu dambeysay ama 24 saac ugu dambeeyey aad ayaa waxaa loo hadalhayaa fanaanka Sharma Boy oo ku xadgudbay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrinta ayada ah xog hor leh ayaa kasoo baxay. Bal waxaan rabaa xogta aan kuu siiy intaan u gudagelin hal mar inaan soo dhaweey Jabra muuqaal uu leeyahay ama isla daawano. Qaybta falanqeyntana sida caadigeed ani ayaa darin doonin doona qaybaha dambe barnaamijka, laakiinse aan soo dhaweeyey marka koowaad muuqaalka islamarkaana Jabra oo arrinta ayada ka hadlayo.
Iska dhici walaal Sharma, iska dhici ninka. Anaga kuma jirno baddaas, kuma jirno team washadaana. Anaga baddaas inii beri minka banaankan ka nahay. Ilma adeer is haysato iyo ilma adeer is eesnayso waa 7 suxmaa life ku jiraa ka waran saaka. Marka waxaa waaye idinka mataqaanaa kala baxa. Anaga wax shaqi iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto, wax shaqi iyo shuqul aan ku leenahay ma jirto. Qof madaxa meeshii ilka casa ahayd, horta ninka ilka casa ahaa seedigay. Aniga hadda kor aan ku fududaaday, hadda ka hor aan caayay. Marka hadda inaan caayo ama wax aan maago furtan imjo ku salaam ama inaan maago ma rabo. Is the legend, is the goat. Waa nin adeerkay oo dib u heshiinay, dee iska dhici.
Okay, dhalinyartii baraha bulshada isticmaali jireen ee Sharma Boy isku reerka ahaayeen dhammaantood waa ay kasoo horjeesteen. Sababtan waxaa leeyahay Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed. Markii laga soo tago inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, haddana waa fanaan reer ka dhashay. Macnaha qofka markuu Soomaali yahay haddana qabiil buu leeyahay. Sababta waxaa la tacaarafo qabiilka in laisku bartaa laiskugu talagalay oo Ilaahay subxana wataala noo soo dejiyey. Laakiin waxaa la yidhi Sharma Boy ma jirto sabab aan ku taageeri karno. Maxay tahay sababta? Sharma Boy wuxuu aayay ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaarihii dhannaa ee Soomaaliya ayuu aflagaadeeyey. Wuxuu ku caayeen lama garanayo. Haddii uu leeyahay ra-iisul wasaaraha si anigoo aan jeclaysanin ayuu wax u maamulayaa, waa meesheeda. Laakiin nin dhan oo fanaan ah oo shacbiyad tiro badan leh, dad aad u badan ay ku xiran yihiin, intuu soo fadhiistaa in ra-iisul wasaaraha u caayaa haddana qabiilkiisa u caayaa, xogaha waad dareemi kartaan dhibaatada islamarkaana ay leedahay. Waxaa marka loo sabeynayaa horta Sharmaake maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha u caayay? Maxay tahay sababta reerka Ogaadeenka la yiraahdo u aflagaadeeyey? Haddii aad muuqaalkiisa daawateen waqtigu aflagaadoonayey, wuxuu dhahay waa addoon la addoonsado, wax reerkiisa iska kicinin karna ma jirto. Waxyaala badan buu ka sheekeynaya Sharma Boy. Marka naceebka intaa la eg in reerka u qaada waxa uu sabab ah Ilka Case, ninka fanaanka ah ee raabarka ah ee la yiraahdo boqorka shanta Soomaaliyeed, ama ninka maanta fankiisu heer sare gaaray, Ilka Case ayaa u sabab ah. Waa sida dadku ay leeyihiin, anigu malihi. Markaa fiiriso platformyada kala duwan ee social mediaha iyo dadka reaction ka bixinayaan, waxaa la yidhi wiilkaas Ilka Case ninka la yidhahdaa qalbida jabiyey. Sababtan waxa weeyaan hadda ka hor bay isqabteen. Sharma Boy waxaa jirta in dhammaan fanaaniinta raabarada ah kulli ay isqabtaan. Wiil yidhahda Big Moha bay hadda ka hor isqabteen. Fanaaniin aad tiro badan sida Jeezy Boy, dhalinyar tiro badan way isqabteen, laakiin dagaalka uu la galay Ilka Case uu ku guuldareystay. Sababta waxa weeyaan ninkaa isagoo superstar ah, uwax haatan soo dhalanaya ah, buu ninkaa isku taabtay. Division caadi ayaa loo diray oo heer wuxuu gaaray in maanta qabiilada uu caayo, in maanta meeg uu qaataa sida dhalinyarta kale islamarkaana social mediaha qabiilada ka hadlaan, si gaar ah TikTok ah. So marka had Jabra wuxuu leeyahay Soomaalida xukumaada fuli xantiisa ma moogana. Wuxuuba taagan yahay daraata Sharma markuu dagaal ku jiray waan kula jiray, dagaalka uu iga baxay uu dhahay. So marka ninkaas hadda ka hor baa aflagaadeeyey, laakiin waan isku dhacnay, hadda waa heshiinay, in mar kale aa aflagaadeey ma dooniyo. Qof kastana dagaalkaas sidaas gacmaha uga taagtay. Sharma Boyow, walaal qaali, anigoo xumaan iga ahayn, laakiinse godobtaa aad gashay mas-uuliyaddeeda adiga ayaa qaadayso. Wax reer la yidhaahdo iyo qabiil la yidhahdo ma jirto. Soo fanaan ma tihid? Haa. Soo raabar ma tihid? Haa. Ninkaa Ilka Case la yidhaahdo reerkiisii iyo siyaasiyiintiisa waxba aflagaadeynine, adigu ku caayay.
Heer wuxuu gaaray ilmaha adigu aa dhashay inuu wax ka sheego, adigu wicil kugu tilmaamay, adigu ku aflagaadeynayay. Qof siyaasi oo reerkiinina muu caanaynin. Iska celi xaniyaha fanka aad micnaha ku joogto iyo saameynta aa leedahay iyo faaniska aa leedahay uga faa'iideyso oo Ilka Case saaxadda fanka ka bixi. Maxaa Ilka Case qabiilkiisa maxaa ka dooni? Maxaa Ilka Case siyaasiyiintiisa ka dooni? Isagaa ku caayay, isagu ma aad ma intaa isagu iska soo celin waay sibaa madaxda aadaysaa xoogaa. Taa waa ceeb, taa ma wanaagsana. Waa tan maanta keentay xitaa adigu dadka isku reerka aheedeen, dhalinyartii tiktokleyda adigu aa isku wiilka aheedeen, isku reerka aheedeen, in maanta ay gacan taagtaan. Maxaa kuu soo har horta? Maxaa la isku haystaa? Ra-iisul Wasaare Xamse dhibaatada uu leeyahay ama keenay maxay tahay? Ama xanafta ku dugan hadalihiis maxay tahay? Ra-iisul Wasaare Xamse horta waa nin hadalkar ah, meelo badan buu ka fikiraa. Ninkaas markuu hadlayey, hadalkiisa qaabka loo dhigay iyo halka u waday way kala bedelan tahay. Haddii aa u malaynaysaan Ra-iisul Wasaare Xamse inuu yahay nin hadalka la gabado, nin hadalka la gabado ma ahan. Hadda kahor waa ogeedeen waagii dagaal ka socday Gaza iyo Israel isdagaalayeen, Ra-isul Wasaare Xamse wuxuu dhahay Xamaas waa dad isla markaana xaqudirir ah. Xamaas oo marka ayada dee laga aaminsan inay dad xunoo dadka leeyaan oo adduunka dhan ka aaminsanaan argixis wax noocaas kaleeto la ba, isagu wuxuu dhahay waa dad jihaad ku jiro dhahay. Maraykanka wax ka qaadi waayey, dunida dhammaan wadamada hormaray wax ka qaadi waayey. Do you think Sharma inuu wax ka qaadayo? So marka Ra-iisul Wasaare Xamse ma aflagaadeyn karo. Allah u naxariistee Madaxweyne Siyaad Barre ma aflagaadeyn karo. Isagaa ogolaanaynin, annagaa ogolaanaynin. Haddii qalad uu sameeyeyna Ra-iisul Wasaare Xamse kama xigtaan ninkaa maanta marxuumka, Allah u naxariistay, madaxweynaha dhintay, Allaha boqoree, Rabbi subxaana watacaala ha janneeye, adigu kama celin kartid. Nin Majeerteenaad soomaan, isna waa nin Ogaadeen ah, miyaad ka xigtaa? Waa u simantihiin, kama xigtid. Ninka maanta gurbaanka sita ee ku hay Ra-iisul Wasaare Xamse sidaas sameeyey, xitaa hadduu Mareexan yahay, Ra-iisul Wasaare Xamse hal habeen bisuu ka xigaa, waxba kama xigtaan. Waa walaalkii, waa adeerkii, waa awowgii. Soo marka war xal la fahmo, war foostadan la garaangarinayo wanaagsanayn ha la joojiyo, war hadallada qaar ma wanaagsana, war godobta la geliyo ma wanaagsana. Ee waxaan idin leeyahay, ninka raba inuu nin iska celiyo, ninka raba nin inuu la dagaalo, xifaaltan kala dhexeeyo, dee shaksi ha aado. Sharanba intuu Ilka Caase ka soo cararay maanta Ogaadeen iyo caanin, madaxda Ogaadeenka iyo caanin. Intaasaan anigu arrintaa ka oranayaa saaxiibayaal. Intaasaan jeclaystay muuqaalka inaan lagu wadaago. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan aad muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.